Waxaan dareemayaa in madaxa gudihiisa layga garaacayo. Madax xanuunka wuxuu igu bilaabmay usbuucii ugu horreeya ee Oktoobar, cadaadis xooggan oo indhahayga ah. Wuxuu ahaa mid caajis daran aan la kici waayey markii hore, sida daal aan seexasho lahayn iyo walaac isku darsamay. Waxaanse ogaaday inaysan sidaas ahayn markii bartamihii Noofambar uu bilaabay inuu isu beddelo garaac joogto ah oo ku faafaya dhammaan madaxa, si gaar ahna ugu xoogan maskaxdayda. Wuxuu ahaa xanuun aan waxba u joojin karin. Waxaan isku dayay daawooyin aan farmashiyaha ka iibsaday, waxaan aaday dhakhtarka si aan ogaado waxa dhacay. Laakiin jawaabtii aan ka helay waxay ahayd mid iska fudud: waxaa laga yaabaa inaad daalan tahay. Isbeddelka cimilada ayaa keeni kara madax xanuunka. Wax badan ha ka walwalin. Laakiin waan ka walwalsanaa. Xanuunku ma joogsan, habeenkii wuu igu sii xoogaysanayay. Habeen ka mid ah habeenada, anigoo taagan balbalada dambe ee gurigayga carruurnimada, waxaan dareemay in dareen cusub i galay, mid aad uga xun madax xanuunka caadiga ah. Waxaan eegay beerta hore ee guriga oo ay ka buuxaan ubaxyo. Dabaysha makhribka ayaa si yar u ruxaysay caleemaha, laakiin markaas wax baa isbeddelay. Waxaan arkay wax u eg shaxan dheer oo dhaqdhaqaaq la'aan ah. Muuqaal aan caadi ahayn oo taagan bartamaha cawska ayaan arkay. Dhererkiisu wuu dheeraa, addimadiisuna waxay ahaayeen kuwo aan xeerinayn qiyaasta caadiga ah ee jidhka. Madax ma lahay, wuxuu lahaa wax dhalaalaya halkii wejiga laga rabay. Waa wax aan caadi ahayn. Waa wax maskaxdu aysan si sax ah u sharxi karin. Laakiin maskaxdayda xanuunsan waxay ii sheegtay wax kale. Waxaan u qaatay in riyo tahay ama waxaa laga yaabaa in ay tahay maskaxdaada oo kaa hor imanaysa. Markii aan is ilduufay, shaxankii waa lumay. Waxaan dib ugu laabtay guriga, laakiin dareenka cabsi ee i galay ma uusan bixin. Waxaan dareemay in madax xanuunka uu i tusay wax kale oo iga qarsanaa. 3 toddobaad kadib, Khamiis galab ah, waxaan helay cilad sheegasho aan la filayn. MRI-du waxay muujisay buro weyn oo ku taalla xagga dambe ee maskaxdayda, meel ku dhow xuubka occipital. Dhakhtarkayga, Dictor Carlisle, waxay si tartiib ah iigu sharaxday waxa dhacaya. Waxaad qabtaa glioblastoma multiforme, fasalka If. Waa buro aad u saraysa oo si dhaqso ah u baxaysa. Waxaan xisaabinay in aad haysato 6 bilood. Waxaa laga yaabaa in ay 8 gaadho haddii daaweynta saxda ah lagu sameeyo. Erayadaasi waxay igu sidii nabar xun. Miyaan u socdaa dhimasho? Ma laga yaabaa in madax xanuunka uu yahay geeridayda oo mar horeba bilowday? Habeenkii xigay, waxaan arkay laba sawir halkii mid. Waxay ahayd sida dunidu u kala jabtay. Mid ayaa ah xaqiiqadaydii hore, tan kale waa mid cusub. Subaxdii, waxaan aaday Dictor Carlisle si aan ugu sharaxo waxa dhacay. Rabshadaha muuqaalka ah waa wax la filayo, ayay tiri. Goobta buradu waxay kaa dhigi kartaa inaad aragto wax aan jirin. Maskaxdu waxay soo rogtaa sawirro si ay u dhisto xaqiiqo. Laakiin ma aanan dhagaysan hadalkeeda. Maan garanayn sida aan u sharaxo. Waxaan arkayay shaxan aan macquul ahayn, tiro aan caadi ahayn, dad maahan, wax kale. Dictor Carlisle waxay qortay wax shaxdeeda ku saabsan. Waxay i siisay daawooyin, waxay sheegtay in aan la socdo xaaladayda. Laakiin ma aysan fahmin ama ma aysan rabin inay fahanto. Markii aan ka baxay rugta caafimaadka, waxaan dareemay in buradayda maskaxda aysan kaliya ahayn wax jidhka iga saameeya. Waxay beddelaysay xaqiiqadayda. Toddobaadyadu markay sii dheeraadeen, shaxannada aan arkayay way sii bateen. Ma ahayn kaliya hal. Waxay ahaayeen dhowr. Kadibna boqolaal. Hab kasta oo ay u taagnaayeen waxay u ekaayeen kuwo samaynaya wax isku xiraya fiilo liimi ah oo iftiimaya, samaynaya shabag shucaac leh oo ka muuqda beerta. Hal habeen waxaan go'aansaday in aan u dhaadhaco beerta. Waxaan rabay in aan xaqiiqsado waxa aan arkayo. Markaan xadka beerta ka gudbay, waxaa igu dhacay dareen culus. Hawadu way isbeddeshay, jawigu wuu adkaaday, neefqabatin ayuu yeeshay. Qorraxda dhacaysa waxay u muuqatay mid ka yara daciifaysa markaan u sii dhowaaday goobta shaxannadu joogeen. Kadib, xaqiiqadu way kala goday. Hal mar, beerta waa ay jirtaa. Hal mar, ma jirto wax aan ahayn dhul caws ah oo madhan. Waan isqabtay, waxaan isku dayay in aan dib u laabto, laakiin markaas shaygii wuu dhaqaaqay. Kama aysan dhaqaaqin sidii aad u malayn lahayd. Lugma lahayn, mana ordayn. Si fudud ayay isu beddeshay. Waxa u dhaxeeyey aniga iyo iyada waxay isu rogtay wax kale. Wax kale oo baabi'inaya masaafada. Markaas, dhawaq, dhawaq aan caadi ahayn oo maskaxdayda gudaheeda ka yeeray. Qaylo aanan fahmin, laakiin dareenkaygu uu ogaa inay tahay mid aniga la igu tilmaamayo. Ka hor inta aanan orodka bilaabin, xubin dheer ayaa si xoogan la iigu dhiftay. Xanuun kulul oo toos maskaxda iiga galaya. Sidii koronto maraysa xididkayga. Waxaan dareemay in wax i mudayaan, laakiin markaan eegay, ma aanan arkin dhaawac. Dhulka ayaan ku dhacay.
Dunidu way ciriirisay.
Markii aan kor u fiiriyey, shaxannadu waa tageen. Laakiin xanuunku wuu i daayey. Oo maqaarkayga hoostiisa waxaa garaacayay shay kale, shay aanan anigu ahayn. Xataa markaan guriga ku laabtay, xataa markaan is arkay anigoo istaagaya hoosta iftiinka musqusha, xanuunku wuxuu ahaa mid sii jira. Si qoto dheer ayuu u fadhiyey, ma ahayn sida dhaawac caadi ah oo jidhka u saameeya, waxay u ekayd in wax maskaxdayda gudaha kaga taagan yihiin. Waxaan si tartiib ah u siibay gacantayda si aan u eego meesha aan u malaynayo in ay wax iga gaareen. Waan ilmayn lahaa haddaan awoodi lahaa. Meesha la igaga dhuftay, maqaarku ma jabin, wax dhiig ah ma jiray. Laakiin halkii waxaa jiray dalool. Dalool aad u yar, sida god yar oo ku dhex yaal maqaarkayga. Dhexdiisa waxaan arkay wax mugdi ah, sida madow laftiisa oo dusha sare ka hoos jira. Laakiin mugdigaas waxaa dhex ordayay xididado yaryar oo ilays liimi ah leh. Way garaacayeen. Waxay la mid ahayd sida wadnahayga oo loo soo wareejiyey jidhkayga dibaddiisa. Iftiinkaasi wuu barqadayay, mararka qaarna si tartiib ah ayuu u dhammaanayay. Waxa ay u dhaqmayeen sidii xididdo ka baxaya geed duug ah. Laakiin tani waxay ahayd aniga. Waxaan isku dayay in aan taabto, farta ayaan ku riixay daloolka, laakiin dareen qabow ayaa igu dhacay. Dareen aan ahayn bini'aadminimo. Tani ma aha wax dabiici ah. Si aan u tijaabiyo, waxaan qaaday dhalo yar oo hydrogen peroxide ah oo ku taalay shelfka, waxaanan si tartiib ah ugu shubay godkii gacantayda. Waxaan sugayay xumbo, waxaan sugayay in ay noqoto sida nabar googo'ay. Laakiin waxba ma dhicin. Xitaa qaniinyadii caadiga ahayd ee hydrogen peroxide ka la socotay ma dareemin. Waxaa la mid ahayd sidii in godkan uusan jirin haba yaraatee. Laakiin wuu jiray. Waan arkayay. Waxaan dareemayay. Waxaan xirtay faashad cusub. Laakiin xanuunku weli wuu jiray. Habeenkaas waxaanan awoodin in aan hurdo. Mar kasta oo aan indhaha xirto, waxaan arkayay shaxannadii. Waxay weli dhisayeen shabagoodii liimiga ahaa. Laakiin markan, dareen ayaa la socday. Waxay sugayaan aniga. Subaxdii waxaan isku dayay in aan iska indho tiro wax kasta oo dhacay.